Haye.
Baa la kufsaday. Hadda midda weyn iyo midda yar, midda yaraa daran, waa isku go'an tahay.
Sax.
Warka aan maqlayno Ilaahay run kama dhigo. Saa ognahay, Puntland waxaa ka dhacay kufsi xanuun badan kadib markii laba gabdhood oo walaalo ah, isku xiga, weliba isku da ah, la kufsaday. Haddaba warar waxaa soo baxaya mid kamid a inay geeriyootay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Soomaaliya cadaalad waa ka dhammaatay. Hooyada miskiinta waxaa leeyahay, hooyo, fasbir sabran jamiila. Hooyo, sabir qurux badan, iska sabar, iska sabar. Maxaa yeelay cadaalad inaad helayn anaa ogba.
Soo ma aragtid se dadka loo leynayo?
Ilaahay dartiis.
Waxa waa dulmi, dulmi dhaafay.
Alla daayira, wallaahi calooshay xanuuntay gabadhii waa la
Calooshana.
Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, waxaan rajeynaa ku caafimaad qabaan inta muuqaalka sinada ku daawan doontaan. Ugu horeenba 400,000 saa ogaan subscribe muuqaalka, like, comment bal ugu soo duceey dhacdada xanuunka badan hooyadan ee Soomaaliyeed ee maanta la tacaalayso. Saa ognahay, Puntland waxaa ka dhacay kufsi xanuun badan kadib markii nin uu kufsaday laba gabdhood oo isku da ah oo walaalo ah oo isku xigo. Haddaba waxaa soo baxaya warar sheegaya in mid kamid ay geeriyootay, maadaama ninkan gabdhaha uu si xun oo u kufsaday. Hooyadan waxaa leeyahay, hooyo, iska sabar. Walaa muuqaalkan waan soo gabagabay doonaa, waa hadli lahay. Hooyada miskiinta ah Allaha u boogadhayo, cadaalad waarta inay heshaa rajeynaya. Haddii adduun cadaalad ay ku heli weysane, Puntland nabadda yar ka jirto wallahi ma sii jirayso. Maxaa yeelay magaalo oo dad lagu dulmiyey oo nabad ah lama sheegin. Reer Puntland waxaa leeyahay marka nabadda si aa usii haysatiin, dhagarqabaha kufsaday labadan gabdhood ee hadda laleeyahay mid kamid ah u geeriyootay, Ilaahay runka ma dhigi, laakiin wararkaasaa magaalada ku jira. Haddaa ninkaas cadaaladda mari weysiin, waxaa ogaatiin in idinkani Ilaahay uquwa idinku ridi doono. Hal qof dartiis magaaladana ayuu Ilaahay u halaagaa. Ninka kufsaday gabdhahan beriba hala togto, beriba xanuunka uu marsiiyey gabdhaha hala marsiiyo, madaxa laga togto. War maxay tahay nin weyn oo ilmo yar yar kufsanayo muu iska guursado? Maxay tahay uquwadan intay noogu imaada? Aniga horta musiibadan anigu garan la'ahee, walaalayaalo, xaggee noogu imaada? Xishood ma leh, ma xishoonayno, Ilaahay kama cabsanayno, faqsiyaa gelaynaa, xumaanaa gelaynaa, ilmi yaraa kufsanaynaa. Maxay tahay waxan? Gaaladii xataa newska way soo tabinayaan dhacdada gabdhaha lagu kufsaday walaalaha ah. Bal intaa ka badan ma sii hadli karo, madaxa dhan xanuunaayo. Waxay la daawatiin bal hooyadan dhacdada ku dhacday, xaggee wax marayaan, geerida mid kamid a gabdhahaasi. Markaa nuysatiin bal commenti ugu soo duceeya inay hooyadan miskiinta ah inuu Ilaah u boogadhayo.
Hooy, magacaa?
Aniga Ixsaan Cabdi Odowaa.
Haye, Ixsaan, waxaan joognaa istaalka Garowe. Haye, maxay tahay dhibaatada kugu dhacday?
3 saac gooray tahay aa layga kufsaday laba gabdhood oo yar yar oo baalash ii qaadi jirtay. Ilmahaas yarkaa ila xanuunsan. Aabahood waa isku dhacsannahay. Silac iyo saxariir, wallaahi iyagaasaa xoog ii ahay. Labadii gabdhood gaari anta lagu qaataa meel halkaasoo bannaana laga tagay. Baa la kufsaday. Hadda midda weyn iyo midda yar, midda yaraa daran, waa isku go'an tahay.
Sax. Intee jiraa gabdho?
Gabdhaha midna waa 6 jir, midna waa 7 jir. Marka midaasaa u dara, midda yartaa u dara, ilaa kaadida iyo saxarada labadaba ma cesho karto.
Waa isku go'day.
Waa isku go'day, haa. Xinjiro dhiig bay saa u daadinaysaa. Hadda qolkiyaa lagula jiraa, hadda waa la baarayaa.
Haye, qofkii ma hesheen dhibaatada geystay?
Qofkii may. Meel oo kaamirooyina ku xiran ee laygu yiri buu ka watay ilmaha ninka.
Haye, kaamirada maa ladiin baaray marka, ma ladiin soo baaray?
Kaamiradii may, lama baaray kaamiradii.
Haye, idiin diideen miyaa?
Haa. Marka waxaan codsan lahay gabdhahaas yaryarka oo masaakiinta ah in xaqooda la iisoo dhiciyo.
Insha Allah xaqooda waa lagula raadinayaa, xaqooda waa lagula raadinayaa.
Ayagaa xoog ii ahay, ayagaa nin ii ahay, ayagaa dad ii ahay, ehel kale iyo arxan kaleeto. Anuu koonfuraha ka imid. Hadda meeshaan maxay heday maba ila ahaanba horta xuquuqdooda xag Ilaahay inaan ka heli doono ma ogiye. Dee tii taladii Ilaahayna laakiin Ilaahay Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay ii soo bixiyo cunugtaa dhiig baxday xalay ilaa iyo saacaddaas dhiiggeeda waa socdaa.
Waa helaysaa, waa helaysaa xuquuqdooda, waa helaysaa. Hooyo, Ilaahay waxaan ka baryaynaa xaqeeda inay hesho. Gabadhaasi waa gabar dhibaataysan, ilmahaasay wadataa. Ee ilmaha maxaa mara ugu soo gelin weyseen?
Ilmaha waa ka gaari waayeba, wadadan ku baryay xalay saa usoo lugeynaa, gaari waxaa isaga bixiyay hataa waa jidkaa soo seexday, qaraacan waa soco waaye, lugihiyaan qaadi waaye. Baarkii waa baarkii matag aan ku waasho markii laysoo sheegay. Gabadhaasaan guriga la jiifay. Dakhtarka xitaa waa awoodi waaye inaan la imaado.
Isbitaalka weyn oo free ah baad la soo aaday?
Isbitaalka weynaa markii aan keenay anigii qaarkii dambe waa qaadi waaye, matag wax qaado muslaaba la waayay.
Hooyo, waa helaysaa, waa helaysaa. Waa hooyadaa dhibaataysan. Waxaan ku dhahayo toole, ilmahaas aadka u xanuunsan bay wadataa, gargaar islaamnimo bay u baahan tahay. Dowladda Puntland waxaan codsanaynaa inay gabadhaas soo garab istaagto, dhibanaha lala doono xaqa ilmaheeda.
Waxa waa dulmi, dulmi dhaafay.
Alla Daahira, wallaahi calooshay xanuuntay gabadhi waa la
Caloosha nabada hortay yaa akhi.
Waa xaamilay lahayd, soo maad arkaynin gabadha kale?
Dairo, Dairo, waxaa loo baahan yahay in la caawiyo dadka.
Waa xaamila gabadhan hadda la leyn dilayay.
Dadka la caawiyo, Dairo.
Daahir Cali Suuq salaamaya.
Waa kaa qaaday. Dhaqaaliyaa loo bilaabo, Dairo.
Warba wax yar sugaya ninka lahaa booska, wax yar sugaya. Daahir waa ku salaamay. Makiis baa meesha ku haysay Ciise Maxamuud iyo waxaan maqlaya hoos baan joogay.
Ciise Maxamed cawaa guboobeyn ilmihii yarkaatay kufsadeen. Markii ilmihii laga hadlaayana isbitaalka gabadha joogtay maamul waxay tiri haddaad kufsi ka hadlaysid iyo dhibka loo geystay ilmahan meesha waa ka baxay, bannaankaa loo tuura. Bannaanka marka loo tuurana gabadhii iyo gabadhii wadiyay ilmihii waa la laayay, Ciise Maxamuud aa laayay.
Su'aal baan ku weydiinayaa, barnaamijka aad ka sheekeynaysay ma barnaamij adigu aad hubisay oo xaqiiqa oo hubaal
Aha, hubiyey oo videoga hayo wey.
Qofkan maxaa ka qaldan?
Okay, su'aal baan ku weydi warday balmuud galde anaa kula hadlay qofkan maxaa ka
Su'aal marna shaaqo su'aal tagniyo. Su'aasha maxay tahay ana weydiinayso? Wax la wada og yahay wey muxuu
Saaxib, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Daahir, anigu anaa kula hadlayay.
Hadal ma rabo, hadal wax ma taro, hadal wax ma rabo aniga.
Fiir Daahir.
Sheeke qabiil iyo hadal.
Anigu iyaga la hadli maayo.
Waxay samaynayaan reegada waa loo jeedaa, gudnimada waa loo jeedaa, ilmaha saqiirada kufsada waa loo jeedaa, qofna hadalkii dhegaysamayo. Raalliga ahaa walaalo, raalliga ahaa.
Hadde marka adaan ku weydiinaya, maxaa dadkan marka keenay meesha igu soo gudbinaya?
Shaqo hoose u keenay, dhaqaalaan bilaabo, Dairo, dhaqaala aruuri.
Daahirow, dhaqaalaha waxaad ku diri kartaa inankii Lucas ugu
Waxa weeye yaa raba inay dadkan caawiyaan?
Hadal ma rabno.
Yaa raba dadkan inay caawiyaan, ay wax u diraan dadkan? Gaalkacyaan geehaynaa, dhinaca Galmudugaan geehaynaa, meel ay ku hadli karaan oo lagu waraysan karaan geehaynaa. Yaa raba inay dadkan caawiyaan? Soomaali yaa raba dadkan inay caawiyaan oo wax u qabtaan?
Soomaali oo dhan baa caawinaysa Daahir. Cuqubadii meeshaa ka dhacday waad arkaysa, qof loogu diro ballaari wallah waad arkaysa, sadigaarkii ma talabaad gabadhii la dilayay, hablihii dumarkii la dilayay mid baa
Daaro Lucas ha imaaday, bal soo qabta.
Waniyow, gabadhan xaamil ahayd, inama yaroo kula xanuunsanayana way haysataa.
Ilaaha illa Maxaamila
Dhibaata meesha ka jirta Soomaaliya waad u jeedaa.
Daahiro, may maqlaysaa?
Gabadha sidii loo dilay xaamil ahayd.
Xaamil ahayd.
Daahiro, may maqlaysaa?
Ha.
Gabdhaan, gabdhihii wiilal baan u diray, ayagaan ka war sugayaa intay soo wacayaan. Isla dhakhtarka ugu taga baan yidhi, dhakhtarka aada baan ku yidhi.
Dhib male.
Ayagaan ka war sugayaa.
Aan gabadha wax usii gurno, 1000 doolar baa Allah ka dhigay. Gabadha waxay gacan qabsi ka dhigtaan reerku.
Niyo, wixii giftiya ninkaasaad ugu diraysaan Lucas.
Wixii giftiya ninka
wixii seelaan, wixii seelaana meelaha ku dira, seelaa lagu diri jiray.
Wixii sala lambarkii Farax soo qora, lambarkii Farax.
Nambarkayga soo qora iyo baybalkayga soo qora.
Soo qora Daara Cali soo lambarkii soo qora.
Soo qora qofkii rabta inay taageerto. Soo qora.
Wixii seela ah, wixii seela ah, Daahiro, adiga ha lagugu diro. Wixii seela ah, seelo soma haysid.
Nataasho waa haysaan. Wixii seelaha raba inuu taageero hala soo qoro. Meesha waxa waa lasu xoog sheeganayaa, ilmo saqiiroo futadii lasku furo baashi weeye. Qofkii rabta inay caawiso nambarkayga waa taqaanaan, 05565600ka ah. Baybalkayga daahir calasow@yahoo.com waa taqaanaan. Ifraax Maxamed Nataasha ciwaankeeda waa taqaanaan. Ciddii rabta inay caawiso ha soo caawiso insha Allahu tacaala. Baasha waxa weeye awood sheegashadii qabiil iyo faan weeye, gudnimo dhacaysa waa u jeedaa, waa bini'aadanimo. Laba gabdhood oo nin weyn oo caana oo kubsaday ayaa caawa la difaacaya. Halkaa waxa weeye waa kaa, waa ku socotaa, socda wada. Ninkaa ugu dira wixii giftiya.
Weliba Daahir ninku dowladdu ka tirsan, ninka hablaha yar markuu kufsanay wuxuu ku yidhi intuuna kufsan ayna caawiya, dowladdan ka tirsanaa, fahmaysaa? Oo dowladdan ka tirsanahay buu yidhi.
Hala socdo, socda, waxaad awoodaan u dira, aynu ka soo ama bixinna meesha. Nambarka soo qora, tiimka hoos joogto nambarka soo qora: 06106 05565600.
Alla Soomaaliya, wallahi tan wayna lagu rogayaa, dulmigan wayna lagu
Nambarkayga soo qora: 25261 05565600. Ha, wixii raba inay gifti u diraan, ay caawiyaan gabadhaas iyo labadaas gabdhood iyo gabadha xanuunsan iyo hooyadooda xaamilada ah. Qofkii rabto haddaba yay dib isu dhigin, lama raba dhubuq dhubuq. Ha, dib ha isu dhignina. Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim.
Daahirow, Daahiro, may maqlaysaa?
Faataxada noqra, faataxada, faataxada, bismillah.
Iyaaka nacbudu wa nastaciin.
Daahirow. Daahiro.
Mudgal, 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 faataxa socotee.
Ha ha.
Seelo ma leedahay adiga? Seelo ma leedahay lagu aruuriyo?
Seelaha way yaqaanaan oo Ifraax Maxamed soo qora, way yaqaanaan seelaha wax lagu aruuriyo, way yaqaanaan.
Okay, Soomaaliyay, Ilaahay aan ka baqno, Ilaahay aan ka baqno. Ilmahaas dhibka loo geysta way jirtaa. Aniga gabadhayda caawa dhibka loo geystay anuu anaa kala xisaabtamaya Puntland. Taleefankeedina waa dansan yahay, taleefanka waa laga qaaday, waana la damiyey. Hadalka ugu dambeeya ee lahaydna wuxuu ahaa alla kelida ciidan bay ahaayeen Soomaha wixii horta kusoo yaacayay.
Haye, yaa raba inay wax caawiyaan? Yaa raba inay gabadha wax u diraan? Bibleka waa ii furay, waa dul fadhiyaa.
Askar bay ahaayeen wixii soo yaacay, askar bay ahaayeen wixii soo yaacay, askar bay ahaayeen.
War annagu askar maanan arkayn, hadduu dana shacab buu haayo. Wax muhiimaddu waxay tahay waxaan reerkaa kaga rarno Garowe inaad ersugaa wax Garowe lagaga raro reerkaas, amba Gaalkacyo aan ku geyno, amba Xamar ha lagu geeyo, amba Waqooyi ha lagu keeno, ee ilmaha yar lagu daaweeyo. Meel lagaaga badan yahay baa libiya, meel lagaaga badan yahay biyo, biyo kaa badan way ku hafiyaan. Falowgeeda aan qabano, $1000na Allaha ka dhigaya saan reerkaa meesha uga soo rar lahayn. Waa reer Soomaaliyeed, qabiiladaasay tiri waan nahay kale, laakiin ma dhibaankan ku joognaa markaan joogno Garowe iyo Puntland iyo asma dhibaanku waa dalada Gabooy oo dhan baa hoosteeda wada joogto harsata. Diyaar waxaan u nahay inaan caawino iyo ku socdo.
20 doolar ayaa gabadh iigu soo dirtay, $20 ayaa Bibleka laygu soo
War $1 baa maanta wuxuu noqonaysaa hooyada xaamilada ah.
Maslaxo karemow. Yaa maslaxo dhigayaay.
Daahirow, codka daar. Codka Codka waraysiga inanta yar iyo hooyad bal daar, bal fiidiyowga ku jiraa baa la yidhi.
Doolar ayaa la ii soo diray. 20 Doolar, $20 ayaa la iigu soo diray, qof igu soo dirtay Bibleka. Hala socdo, hala socdo, hala socdo, qofkii rabto inay caawiso ilmaha yar.
Habboon baa $100 dirtay, la soco Cash Appka inanta inanteeni.
Haye.
Saamka igu soo dirtay.
Hala socdo.
Ku socda markaa Nataashana soo qabo.
Hala socdo, hala socdo, hala socdo, qofkii rabto inay wax u dirto.
Iyagaa beentay moodaysay. 3 cisho ka hor buu kufsiga dhacay. Telefishinadii waa la diiday in laga soo daayo, waa la diiday saxaafadda inay waraysato, waa la diiday inaa kamaradii lasoo saaro leefa ninkii waxaan sameeyey in maamadii la siiyo, waa la diiday warqadii rafeetooyinka in la siiyo, in la qurunsado. Saasoo kale waxaa jirta gabadh sideed caruura dhashay, shan nin kufsadeen salaad subax iyadoo hiliblaha kusii socota, weliba beesha Marbaa ka dhalatay. Waad maqlayseen, Fartuun sideedii baa kuu dambaysan lagu lahaa. Dhakhtarkaa la geeyey, sayna u sheegin raggii kufsaday, irbad sunaa lagu muday, wayna ku dhimata. Fahmaysaa? Dulmigaa iyo dulmi ka daran waa joogna.
Goormuu dhacay kiiskaasi?
Waa wadii buu ku dhacay, hadha weyd buu dhaca. Fahmaysaa?
Ma ogeyn aniga.
Marka dhibaatadaas waa ka jirtaa wadankaas.
Xamdi, haddaa moderator hayso waxaa soo qabataa.
Iyo weliba waa laga
Dhamo, dhamo soo qabo, dhamo soo qabo, dhamo gabadh lacagta waxa weeye ila aruurinaysa seelada iyadana haysay.
Isii.
Dhamo iisoo qabo.
Adam Armigaysaar, armigaysaar, Dairo.
Haye.
Dhamo aan fiiriye. Dhamo waa gabadhi 500 aruurisay seeladeeda ku aruurisay weye.
Natasha soo qabta. Natasha soo qabta. Natasha soo qabta.
Alla aabiinku yal xumana Soomaaliyahan gusanaa maxay ahaayeen?
Askar baa dishaa luuqa laygu soo qoraya dadka sawirada.
Guys, share gareeya inta gifter, inta qof share gareeya qolka, please. Sadaqada ajir baad ka heleysiin. Share gareeya inta wax wada saarnaga dhammaantiin waxaad awoodiin oo ku dhufta wiilka. Ciddii baybal ku dirayso baybalka daarna waa haysiin.
Dairo, armigaysaar amba dhama soo qabo.
Mowqifkan ficil buu u baahan yahay.
Yes, thank you.
Sii daaya, sii daaya, sii daaya. Princessa, Allah yacizak, sii daaya, sii daaya guys, sii daaya. Ani share baan gelaya, idinkana share gareeya.
Maasha Allah, maasha Allah, 10,000, 20,000, okay waay. Let's go guys, ku socda, ku socda. Wallahi familka aad loo dhibaateeyey.
Natasha soo qabta. Natasha soo qabta, Natasha soo qabta.
Daahir, Farxiyo $50 igu soo dirtay ah.
Haye, hala socdo, hala socdo, haye.
Let's go, wadada 30-ka saara, wadada 30-ka saara, saara. Dayuuradaha dira, qof walba wuxuu diri karaa.
Daahiro, Haboona 100 usoo dirtaya, Haboona usoo dirta 100-ka ugu horreeya u hayaa.
Maasha Allah, socda.
Soomaaliya intii lagu diri lahaa tumid ka fiican ma jirta. Dhammaantii wada dira, wada diro, hadda wada lagu soo wada diro dadka kaleba waynu Masaakiinta ahayd dabadii afka u
Daahiro, 100-kii labaad waa la ii soo diraya.
Haye, 200.
furnaa.
Haye.
Qofaa usoo diray.
200, socda, socda, 200, haye.
Lacagtaasaan qoranaynaa.
Wallahi caloosha.
Manaale, adi maxaa laguu soo diray?
Socda, 200.
Aniga may walaalo, aniga ma aha, aniga waxba lama soo dirin.
200.
Wax
Okay, qofkii inuu caawiyo rabo, qofkii inuu caawiyo rabo waa lasoo qabanayaa oo rabo weygu kusoo diri lahaa marka boos Baa loo banay.
20. Gabar baa iigu soo dirta $25 adiga, $25.
Dhiga, aniga hoos ii dhiga oo soo qabta qofkii ka baraba.
Haye, hala socdo, hala
Reerka in loo kaco waay, reerka in loo kaco waay.
Hala socdo, hala socdo.
Qalbi kaabe, qalbi kaabe.
Gacanta inaan caawino.
Lucas ku dhufo, Lucas, Lucas ku dhufo, qalbi kaabe.
Ha, wixii adigu awoodaan Lucas ugu dira in team giftiga Lucas ha loogu diro, ha.
Dadka soo qoraya inantii la hadal, maxaa inagu dhacay? Inanteeda qolka saaran baa telefoonka laga xidhaya.
Inanta taleefankeeda
Inta laga qaado banaanada la dilay.
Inankan inantu waa adeerkay, maan ehelka laga aqoonin maada.
Wuu dira, wuu dira.
Iyo walaalaheedii maada aqoonin.
Wuu dira, wuu dira. Hadda habeen bar bay tahay.
Waa laga qaaday.
Hadda walaal habeen bar bay tahay.
Maya, inanta walaalaheed ma soo ma garanaysid ehelka kale.
Faamilkaan u diray, faamilkaan.
Dee waa lagu socdaa, waa lagu socdaa, waa laaday.
Faamilkii kale la doono bal.
Horta mid baa meesha taala, hal mar aan is dhegaysano. Anigu maxaan iri? Kowdii ugu horreysay baa gaadhiga waco. Dhaqankaan aqaanaa, waa lagu dilayaa, gaadhiga waco, gaadhiga waco, ma fahmaysaa?
Gaariga
Haa, gaadhigaaga raac, meesha ka tag, meesha ka tag. Marka almuhiim, hadal badan haan ma buuxsho. Soomaaliyay, reerkaa ma caawinaa oo meeshaa ma ka rarnaa dulmigaas? Waxna iyo xaqooda lasoo saaray, laftooda intii la dili lahaa oo irbada sunaa lagu mudi lahaa oo carruurtaas ay sheegayso qolmiga dhakada.
Guys, giftii ku socda, giftii ku socda.
Intaan qiso arkayay, qisadaygu xanuunka balkululeed baa maanta leef ka dhacday.
Giftii ku socda, hal qof oo libax dira hal helo. Let's go.
Xamdi Galgacale, dadkan hadday u arkaan annaga inaan gooni uga qabno, dadkan hadday ka baqayaan reer Garowe, amaan iska dayno.
May Daahir, laakiin arrimahan oo kaleeto qof in looga baqa maaha. Haddii reer la dhibaateynayo in loo kaco waa waajib.
Wallaahi tan waa dulmi Soomaali oo dhan baa lagu rogaya. Wallaahi qof kastoo ka Daahirow, qof kastoo tan
Dadkan ayagaa dulmiga raalli ka aniyo.
No, no.
ka aamusa wallahi hoostiisu ka helayaa. Tan waa dulmi.
Fiiri meeshaan dhulkaan bini'aadamka
Ilmo 6 jir iyo 7 jir laysku daldalooliyey ood arkaysa rafaad ka silacayso, banaanka loo soo tuuray, markii dambena lagu dul dilay.
Manaaley, haddaysan raali ka ahayn reer Puntland oo dhan qolka way daawanaysaa, way soo qabsan lahaayeen arrinta, way ka hadli lahaayeen. Hal qof oo reer Puntland meesha Kulli raali bay ka yihiin.
Layla. Layla, nambarku waa kaas. Ifraax baa ku qoran. Nambarku waa kaas, nambarkaasna qoro, bartaasaa ku diri kartaa, seelaa ku diri kartaa. Nambarka hoosta lagu soo qor. Guys, please, commentida badan naga daaya ee nambarka celceliya, copy test dhaha. Layla, waa kaas nambarka, bartaas ka qaado. Ajir xasanaad Ilaaha kaa siiya walaashay. Guys, please share gareeya, dhammaantiin share gareeya. Waxaan mowqifkan wuxuu u baahan wallahi inaan dhammaanteen annaga u gurmano gabadha. Waxaan dulmi waaye. Dhammaantiin meesha tikaan saaranaya, Ilaahay naxariistu naga qaadanaya gabadha, wax uu qabanno please.
Ayaa hala socdo, hala socdo, hala socdo.
Guys, 5K aa ka dhiman 30,000. Let's go. 4,000 aa ka dhiman, 4,000. Qoloc qoloc wax walba waxaad diri kartaa dira. Sadaqada yaraan iyo badnaan ma kala gasho. Qof walba wuxuu awoodinta karaankiisa ha diro.
Dadkii ahaa ee fanifaniga wax u diri jiray maaye.
Qof kasta inta karaankiisa ha diro. Let's go. Horna wada, horna wada, guys. Shaashadana qaraaca, shaashada qaraaca, live ku share garee. Haddaad wax diri karin xataa live ku share garee. Intaas waa sadaqo. Shaashadana malyan ku xira. At least xataa share garee, dadka dhan gaarsiiya live.
Xamdi, hadda reerka safetygooda see ku hubin karnaa inay okay yihiin?
Yaa ma diidi kartid, igamana diidi kartid. Haddeertaana la baxaya haddaad diidid.
Waayo qolada kuu diidaysa markaa waa dowladdiida.
Kaamira laguma qabanaya cunugtaa, waa la wareysanayaa dhibkii gaara. Adna waxba ii qaban maysa, cid kalena waxba ii qaban maysa. Waa la weydiinayaa. Yaa waa la weydiinayaa. Ii soo kici markaa lay wareystay.
Qofka u diidaya waayo hooy, qofka kuu diidaya waayo?
Yaa haye, ii soo bixi ciyaalkayga. Horta ciyaalkayga ii soo bixi, ciyaalka iyo dadkan ani hadda i dhegeysana kulli waa is wada wadanaa. Ii soo bixi kulli.
Ma qoladii dhakhtarka qolada kuu diidan? Ma qoladii dhakhtarka?
Haa, ii soo qabo.
Maxaa ka galay dee in la arkay diidayaan carruurta hadlaana ka waran naqaska lagu dhejinaya.
Waa xanuunsan yihiin, waa la ogyahay, ma la kicin karo. Masaasa amarka u taqaana adiga? Ma la tusaayo walaal, horta waa la ii diiday, kow dheh. Maxaa u baxaya? Xaggee u socda?
Abiyuus baa meesha ka yaala, meesha abiyuus baa ka jiranaya.
Ma baxaayo aniga, see u baxaa aniga? Ma xaqiga lay duufsiinayaa? Dadkan see u warramayaan? See wax u wadaan?
Iyaga noogu dhib kamaradana ku qabo, iyaga naagahan ku hortaagan kamarada ku qabo naxalaa dhalay.
Xamdi Galgaclay, isbitaalkaa joogta ii sheeg, anaa Garoowe joogay. Isbitaalkaa joogta isbitaalkee wey?
Isbitaalka weynaay oo Garowe.
Halo, may maqlaysaa?
Ulajeeda iga leeyihiin, ulajeedada iga leeyihiin ma aana garan. Aniga waxaan rabaa aniga isbitaalkan in la iga bixiyo. Ma dhahayo, see u dhahaa? Ha arkaan caqabada ay haysato.
Maxaad ku diidaysaa in la caawinaan rabnaa hooyada, hooyo danyara waxba haysane.
Waa wada baxaynaa annaga dhan.
Banaan ma fariisanay. See u fariistaa banaan? Ilmahaygaan ka tagaa, ma ciyaalkaygaan ka tagaa? Yaa see u wataa ciyaal? Ilmaha ii soo deji. Gabadha horta waa la wareysanayaa.
Qalab baa ku xiran, waa xanuunsan.
Qalab ku xiran maxay tahay? Taasoo qalab ku xiran, kan qalab kuma xirno.
Idinka laftirkiina gabadha takhaatiirta isbitaalka joogta alaabaa ku xirxiran, soo maaha? In la dhigo ma ahan dee.
Laakiin
Alaabta ku xidhan telefoonka noogu dhigta weeyaan.
Waa ina sharciga isbitaalka ma qabo dee qof alaab ku xirxiran in sariirta laga soo
Wana alaab ma ahee, telefoonka dhigta haddii loo saaro waa la heli karaya.
Okay, ka gudub, ka gudub. Iyo saqiil raadsan, iska dhaaf, iska dhaaf, iska dhaaf ilmaha. Iyo saqiil ku raadsan, iska daa. Iska daa. Qiil ku raadsan, iska daa, iska daa. Iyo qiil ka dhigan, iska daa.
Cadaalad baan u baahanahay, Daahiro. Cadaalad baan u baahanahay, walaal. Aniga isbitaal ay xumeey ma dhihin, waxbaa lay qaban waaye ma dhihin, waa lay dayacay ma dhihin. Gurmad waa la ii gurmaday. Yaa wax xumaana iyo wax dhibaataa midna la iima geysan.
Dadka la dejiye kula soo celiya. Dadka la dejiye kula soo celiya. No, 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 dadka soo wada celiya. Dadka la celiye oo dhan soo celiya. Dadka la dejiye oo dhan hala soo celiyo. Shabeel, Xamdi Galgacal kula soo celiya. Dadka dhan hala soo celiyo. Dadka dhan soo wada celiya. Dadka la dejiye oo dhan kuusoo kula soo celiya.
Ayo muud ka gala, muud ka gala, aan dhegaysano, muud gala.
Qof iyo kuu soo gelin, qof iyowna ku salaamin. Ulajeedada laga leeyahay ciyaalka yarka masaakiinta oo meesha ku cadiban oo dhiiggooda u baxo wada biraysan.
Waayo aniga la ii tuuraa.
Soo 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 soo, maxaa ku samaynaysa? Soo soo.
Hadda waa la ii tuuraa, wax la ii tuuraa, ii sheeg Daahir.
Waxbaad ii qarqarinaysaa aniga, Najib, dadkaan iyo
Sami dowladda aan dhegaysano, dhakhaatiirta muud galde.
Dadkaan wax ii dadaboolaya, adaa iiga hooseeya anige.
Daahirow, Daahirow, haddii la gabadha in kaamirada lagu aadiyey, dadka naarska way kula
Iska dhaaf, iska dhaaf, uma baahna, iska dhaaf gabadha, iska dhaaf kiiskeeda, kiis gabadha iska dhaaf. Ila hadal adiga, adiga ila hadal, iska dhaaf kiiskeeda.
Gabadha ilmaha oodooda joogaysa.
Kiiska gabadha iska dhaafba, iskaba dhaaf gabadha.
Najmo, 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 annaga waa tegaynaa. Annaga meesha waxaa noo haysa maxay tahay?
Yaa weye waxa Daahir Cali suuq qolka naga tuurayniyo midgaha
War waa soo sheegay ma qabto.
Waxba naguma hayso. Walaalo Soomaaliyeed aan leyna, muslim Ilaahay Ilmahayna waa noo Maxaa kugu dhacay?
Hadal ma laha, hadal kale. Dhibaataa sheegan maanta. Ilaaha ka baqno.
Ilaa iyo shalay, ilaa iyo darar, ilaa iyo maanta way cadiban, halkaasaan loo ka taagan yahay. See wax kaa yihiin?
Niyow, annagaa Garowa joogne, gabadha ma la hadli karnaa niyow? Annagaana reer Puntland.
Ma hadli kartid?
Dhakhaatiirta ay haystaan.
Maxay tahay?
Saakaad la hadli lahayd qolkaaga marka lagugu keeno galmuudniyo.
War qolka annagaa awalba gabadhaa soo qabanay, mudgal midgaanya iyo xirta maxaa u qaban kartaa naagtan adiga? Adiga hooyada.
Hooyadaa iyo dhiladii ku dhashay khaniis iyo khaniis ku dhalay. Nacna adiga iyo dhiladii ku dhashay ku yaala.
Hoos, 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 hoos.
Baaster iyo baaster ku dhalay.
Hoos, hoos. No, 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 dhubuq dhubuq looma baahno. Hooy.
Waa bixina, annagaa bixina.
Bini'aadanimo ah, ilmo yar oo silsilaa ka shaqaynaynaa, qof ay tami kara iyo qof
Daahir dhegeyso, hooyadii baa lagu haystaa ilmihii, dhegeyso.
Waa bixina.
Daahir Calasow, kala calisu horta. Daahir, maamulka cisbitaalka hadda wuxuu nagu hanjibay cisbitaalka ka baxa. Maqaartina ay ka ah 9 kiilo kuna halkaa saaran.